Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaala qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeygaas Maqurux iyo Baro Masaxabayseetiin, xaaladiina caafimaad. Mar kale muuqaal kaloo cusub ila talinteena dhaqaalaheena, insha Allah soo dhadhawaada. Hadday tahay markuu horeysa channelka soo warbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like sidoo kale hayga iloobin, sidoo kale sii share garee, abaayooyin badana ka faa'iidaan insha Allah. Wixii fikrad aa qabtaan ama talo ama sidoo kale ra'yi aad sii kartaan abaayooyinkan, insha Allah commentiga noo balan hadduu aa la idmo. Sidoo kale nagu soo biir, waxyaabo badan ayaa naga faa-iidi doontaa. Like-tan please and please hayga iloobina, igu dhiirigeliya. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin walaalaha qaaligaan jeclahay, madax korkiisa ay saarantiin. Biyihiina cadka, koobkiina shaaxa, kofeyga waxaa jeceshaan hor usoo qaata. Shaqa guri hadday ku taala bahay, shaqadaada sii qabso. Muuqaalka intaa daarata xabad like dhac ku siisaa kudheh. Channelka tusan subscribe ku ahayn, subscribe saaratid, yaa commentiga aa soo qortid, hooshaada guriga ku cabaa kudheh xabiibti, ma garatay? Marka maasha Allah, abaayooyinkan qaarkood Nairobi joogaan, qaarna sidoo kale Muqdisho joogaan. Maasha Allah tabarakallah. Gabdhahan waxay dhaheen, midda koowaada ku bilaaba, waxay dhahdaa: "Asmaay xabiibti, waxaan qaataa $1,200, 200 ayuutaan geliyaa, $300 guriga kirada waaye, guriga kirada, biyaha, korontada, qashinka, waxa dhan waa 300 ay dhahday. $200na ayuuta ugu jiraa. 300 waxay dhahday, 200 raashinka kusoo adeegtaa. Meeqa meesha haysaan? 500 ay hore noo ahayd, 200 ku dar, 700. Raashinka dhanaa guriga waayay dhahday. Waxaa ku saara $100, waxay dhahday, qudaarta, hilibka, sidoo kale chickenka, waxyaabaa loo baahan yahay, shaqaalaha iyo joogta, shaqaalada lacagteeda iyo yaryarootiga guriga u baahanahay ayaa kasii dhigtaa. So 800 iskuma aha. Okay, 300 waxay dhahday ciyaalka waxbarashadood waaye. Afar ilmo ayaa ii dhigata dugsi iskuul, labana guriga ii joogaan, way yaryaryihiin ayay dhahday, waa lix ciyaal. Marka waxay dhahday 300 waa waxbarashadooda, afar ciyaal dugsi iskuul ay dhigtaan, labada kale guriga ay joogaan, way yaryaryihiin. Meeqa intaas isku haysaan? 1,100. Marka waxay dhahday $100 hooyaday ayaa $50 u dirsadaa, 50-ka soo haro ciyaalka hadday boorso yacni ay u baahan yihiin iskuulkii dugsiga oo kale, bishaan laba ilmo xali, bisha kale laba xali, yacni sidaasaa ku jira ay dhahday. Kabaha oo kale, dharka oo kale, huudheeda aadaa, wixii markaas nuunuuraya oo kaale iska arag ayaa usoo gadaa. Guriga oo kale daahya haddaan rabo, cagasaaro rabo. Aad iyo aad ayaa umaasantahay dhahda Asmaa, jadwalka aanoo soo gelisay. Maasha Allah, abaayooyin badan ayaa dhaqaalo bartay dhahday, oo yacni inay meel wax ku aruursadaan oo keed ay lahaadaan, oo haddana jadwal ay samaystaan intaysan suuqa aadin, oo yacni jeebkood ay la socdaan ayaa na bartay dhahday. Aad iyo aad ayaa umaasantahay. Hore waa iska soconay dhahda, wallaahi deenta adduunkee dhahda hadda, laakiin sidaa kuu bartay dhahday, wax deen ah ma jiray dhahday. Maasha Allah, abaayooyinka sidaas markay dhahayan, wallahi ma maleysa kartidaa ku dhahay, qalbiga sidoo ii naqanaya kaaliska aragaa ku dhahay, because waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed inay wax meel dhigtaan, inay shaqaystaan, inay karti lahaadaan, yacni inay dhaqaalo samaystaan. Aad iyo aad ayaa ugu farxaya gabar walba hadda WhatsAppka nambarkeyga markay hesho. Maasha Allah tabaarkallah, Asma aad ayaa umaasan tahay, Asma waa naga farxisay, Asma la-aantaada abaar, yacni maasha Allah siday igu mahad celinayaan, mahad Ilaahay u sugnaatay kasakow anigay dhahayaan, Asma adiga ayaa mahad iska leh. Maasha Allah tabaarakallah. Marka maasha Allah, abaayadan waxay dhahday 200 ayuutaa ku jira Asma. Ayuutada markay iisoo baxdaba waan baxaa, dahab waan soo gataa. Aqligaas iyo maskaxdaas, maasha Allah tabaarakallah. Marka hadan waxaa rajeynaya dhahday dahabkeyga xoogaa wuu badan yahay iyo lacaga kale intaa isku aruursada ayuutadii sidaas ugu jiro, waxaan rabaa dhahday inaa dhul gato oo hal mar Soomaaliya aado oo dhul soo gato. Maasha Allah tabaarakallah. Marka ani waxaa ku dhahay: "Xabiibta, hore usii soco, sidoo kale asxaabtaadan usii sheegay," dhahday, fasaxa u tahay. Maasha Allah, abaayooyin qaarkood talo way isoo weydiistaan, private ahaan ayay noo tahay. Qaarna waxay dhahayeen: "Asmaay, fasaxa u tahay, tiimkaaga la wadaag." Ayakan wixii ra'yigooda waa arkeenaa, commentiyada waa akhrisanaa. Marka sidaas ayaa idinku soo gudbiyaa, ma garateen guys? Inta privateka ahna oo yacni oo diideyso maba soo gudbiya, ma jecli ani. Biniaadamka maanta hadduu talo kula soo imaaday, yacni maanta khusuusiyaadkiis inaa bixisid ilaa qofkaas inuu amar ku siimeya, adiga inaa maskaxdaada adeegatid waa laga wanaagsan yahay. Marka abaayada, maasha Allah tabarkala, aad iyo aad ayaa umahadsantahay ayadan ra'yigeeda, fikradeeda, maasha Allah, aad iyo aad ayaa uga helay. Marka waxay dhahda wax deen ah liguma laha. Asmaay, sidee kula tahay Alxamdulilah dhahday, alaabteeda bis ayaa ii taala dhahday. Yacni dadka alaabta badbedela ma ihi dhahday, dadka dharka zaaidka jecel ma ihi. Ii sheegay dhahday, dahabka meesha la gadayo bis ayaa aqaanay dhahday, iyo lacagta sida loo save gareysanayo, guriga loo dhiganayo. Ka sheekee aqliga iyo maskaxdan gabdho. Marka abaayadan koowaad sidaasa ugu bixina insha Allah. Ra'yi, fikrad, wax walba soo siya idin dhahay. Sidoo kale hambalyana soo dhaha, maasha Allah tabaarkala, keep going soo dhaha insha Allah. Abaayadan kale waxay dhahday: "Xabiibta, Soomaaliya joogaa, biil waxaan qaataa $400 iyo laba ilmo. Asmaay, jadwal ma sameysan karo, wax meel ma dhigan karo, deenaa lagu leeyahay, lacagta waa igu yartahay. Xaajigii ani asoo isku dhacnay dhowr tooko, soo dir soo dir, intaan kadib wax ma awoodiyo dhaha, ayuto kuma jiri wixii dhanay dhahday. Yacni ma aqaanay dhahday, jadwal malihi, biilkii haddaan soo adeeg raashiinka bil iima gaarayo, lacagta intaysan soo dhicin raashiinka waa iga go-aya dhahday, dukaankii aadaya waa kasoo qaadanaya." Marka waa yaabo markay ii sheegaysay, subxaan Allah. Sidoo kale waxay dhahday: "Ilmihii dugsi iskuul iima dhigtaan, gurigay ii joogaan, waxbarasho maba gaarin, maanta waxbarasho igu jirta xitaa ma dhii kariyay dhahday. Gurigaas aan deganahay oo kiradiis waa iska yartay dhahday, iyo raashinkaas iyo qudaartaas oo keliya waayay dhahday. Marka Asmaay, ma aqaanay dhahday jadwal, xabiibti, adigoo raali ah jadwal ii samey." Ani marka WhatsApp waa kala hadlay, jadwal waa u sameeyay, tiimkaagana igu bandhigay dhahday ra'yiga ay siisay iyo ayakan wixii ay falcelinayaan. Sidoo kale commentigoodna waa aqrisa doonaa insha Allah. Marka ani waxaa ku dhahay: "Xabiibti, sidaan xal maahan, $50 alaa ka dhigo, $25 alaa ka dhig ayuu tagalaadhay." Guys, taladeeda hadday xun tahay, Asmaay may igu dhaha, ma garateen? Because bin aadina ahay, ma garateen? Ma dhamaystirni. Marka maanta taladeeda hadday xun tahay, Asmaay may dhinacan waa ku khaldan tahay, Asmaay may dhinacan waa ku saxsan tahay. Marka insha Allah adinka ayaa commentiga naga sugaya hadduu Alla idmo. Marka waxaa ku dhahay: "Xabiibtii, $25 alaa ka dhigo, meel geli, $50 alaa ka dhiga, meel geli, $30, $20, $15." Marka hadday xun tahay, insha Allah commentiga aa arkaya, commentigiina waa akhrista. Aad iyo aad ay mahadsantihiin walaalay qaaliga aan jeclahay. Marka waxaa ku dhahay $320, $330, $350, inta ugu dambeysay lastiga ayaa kaasoo qabtaa ku dhahay, ilaa iyo $370. Guriga isku dheelitiraa ku dhahay, isku dheelitir, isku dheelitirid wax la dhahayo baraha ku dhahay. Hadda horta maba isku dheelitiri kartidaa ku dhahay, because deena lagu leeyahay. Deenta iska soo dhadhaqaa ku dhahay, deenta markaa soo dhaqdid ila soo hadalaa ku dhahay, kadib ayaa jadwal fiican ku sameynaya, because adoo deen lagu leeyahay kuma dhigi kari lacag meel dhigo. Deenta iska gud, xoolaha islaameed markaa iska bixi sidaa ku dhahay. Wallaahi markaa deen lagu leeyahay iyo markaa deen lagu lahaynin laba weji ayaa kala tahay, ma garatay? Because wejigaaga wuu nuurayaa, waxaa ka murgeysid aa ka fikiraysid ma jirto, habeenkii nabadaa ku seexanaysaa, subaxdii farxadaa kusoo kacaysaa, deen laguma lahan. Maanta hadaa dhimatid xitaa wax deen kugu leeyahay ma jirto. Laakiin maanta 1000 shilin xitaa hadaa lagu leeyahay waa walwalaysaa, because xoolaa islaameed adi ma lihid, waa dembi. Maanta hadaa ku dhimatidna waa yacni waa cabsi cabsiyaa ku dhahay. Marka adduunka horta fikira, deenta intaa qaadan horta fikira, meel fadhiista. Deenta maanta hadaa qaadatid, yacni wallahi bilaa ma aqaana ani deen dadka jecel ma ihi, aad iyo aad ayaa deen ugu cabsadaa, aad iyo aadna waa u necbaa deen, wallahi ma jecli. Marka abaayada waxaa ku dhahay: "Horta deenta iska soo dhadhaq, kadib ayaan jadwal ku sameynaya, ila soo hadal." Hadda waxaan ku dhahay: "Deenta adoo iska soo dhadhaqin, yacni lacag meel ma dhigan kartid, because deen lagu leeyahay lacag meel ma gelin kartid, waa dembi." Marka sidaas ayaa ku dhahay guys. Insha Allah taladiina commentiga iyo ayaa ka arag doonaa hadduu Alle idmo. Abaayadan kale waxay dhahday: "Asmaay, waxaan qaataa yacni lacagta yoomiga waaye, okay, $10 ayaa yoomii qaataa. 10kii dollar aa qaata muxumay dhahday, 2 bir kadib ayaa $10 lii tuuraay dhahday. Okay, waxba meel ma ii dhigmaayay dhahday, rafaadka adduunkay dhahday. Hal cunugaa haystaay dhahday iyo aniga xaajigayga waaye. Xaajigayga ma imaaday dhahday, qado, quraaco iyo casho ayuu nagu jiraayay dhahday. Quraacada subaxdii markaa sameeyo oo quraacdo waa iska baxaa, shaqadiisu aadayay dhahday. Qado waa karinayaa, cid imaanis ma lahan, cunugii wuu yaryahay, hal sano loo jiraa. Cunto yacni oo maanta ilmaha hal sano jiro, ilmaha maanta 10 sano jiro, yacni isku wax maahan, mo isku garaad ma ahane, yacni appetite-ka xaggiisa. Ilmaha maanta 10 sano jiro wax way cunayaan, maasha Allah, saxanka daa u dhigtid way cunayaan. Laakiin cunug hal sano jiro muxuu cunayaa? Appetite-kiis yacni xoogaa wuu xiran yahay aa dhihi karaa. Marka abaayadan waxay dhahday: "Qado waa karinayaa, wax cunaya malahan, rafaadka adduunka. Adigaa dhaqaalaha ku ciyaaro sidaan dhahay, because ninkaaga maanta quraacada kugu leeyahay ku dhahay iyo casho kugu leeyahay, qado oo imaanayna ku dhahay, canjeerada badso, yacni Ku quraaco, ku qaday adii cunugaaga yar. Habeenkii casho nadiif karsaa ku dhahay. Maxaa ku wareerinaya oo stress isku gelinaysa habeenkii? Yacni chickenkiisa, hilibkiisa u kalaankal, ansalaatadiisa u jarjaraa ku dhahay, mooskiisa yaa, cabitaankiisa, adduun adduunkiisa meesha u dhigaa ku dhahay yaa. Laakiin qado waa sameynaya, wixii waa shuuteynaya, cid ii imaanaysa ma lahan. Rafaadka adduunka maxaa ku dhahay xabiibti? Marka iska ilaaliya ku dhahay waxaas, khasaaradaas iyo waxaasa ku dhahdaa is khasaare iyo wax isgelino sidaa ku dhahay. Marka ma wanaagsana maanta xaajigaaga hadduu banaankaas ku maqan yahay oo isan imaaneyn oo kuu sheegabo inaa yacni ku darsatid cuno, waaba qaladbo. Xilliga oo imaanayo ayaa wixiis loo shishiilaa ku dhahay, markaas ha cuno. Tan kale adina baahi isku dilma ku dhahooyo. Hadaa wax shishiilanaysid xitaa ile naftaadana wax way rabtaaye. Yaa ninka bisle wax lama sii saaxiibe. Yaa adiga naftaada ku dhahay number one waa inaa naftaa ka dhigataa, because adig gaadiidaa tahay, hooyaa tahay, ilmaha kugu xariira sooma. Wax yar oo qiyaas adi ilmahaaga maanta idinku filan aad dhamey kartiin, shishiishta cuna. Asigana maaho u shiil wixiisa, laakiin wixii waa badinayaa, cid ii cunays ma lahan. Cunugii hal sanoo jiraa, rafaadkaas iyo dhibkaas iska daaya ku dhahay. Qabaa ku dhahay, lacagta $2 ka jaraa ku dhahay, $8 kusoo adeega, soo jajacbursaa ku dhahay, $2 meel geli. Marka haye igu dhahda Asmaha, waa igu ogtahay ku dhahda. Ninkaasaa ku dhahay quraacadiisi wixiis u habay, canjeerada badsada, ku quraacda, ku qadeeya ku dhahay, maraq fiican u karsa abaa, kaaliska arag, hilibkaaga waxaaga shishiilo. Qadaa kusoo hartaa ku dhahay, juuskaaga qasaa ku dhahay, barafkaaga ku rida, ansalaato yara jarjaro, wixii quraacada hartay isku cunaa ku dhahay. Yaa cunugaagana waxaa siisan kartid siiso. Casho nadiifa karsanaya ku dhahay, wareer la-aan, stress la-aana ku dhahay. Marka haye igu dhahda Asmaay, taladaas maba igu jirinay dhahday. Marka maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsantahay dhahday xabiibti, waa igu og tahay. Marka waa kaasaa. Mida kale waxay dhahday ayadana Soomaaliya joogtaa, tiimkayga Soomaaliya zaaid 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 ay u badan yihiin, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ayaan dhahdaas waxaa dhahayay tiim Soomaaliya ayaa aad ii daawato, Nairobi sidoo kale, Kambaale sidoo kale. Gabar abaaya waxay dhahday, Asmaa, Etoobiya intay ku ilowda? Anagana waan ku daawanaa reer Etoobiya haddaan ahne. Walaa aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, maasha Allah tabaarakallah. Madaxa korkiisa ay saarantihiin, meel walba ay iga daawanaysaan, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay. La-aantiina awaar awaara idin dhahay, ma garateen? Abaayadan kale waxay dhahday, Asmaay, biil waxaan qaataa $500, waxaan haystaa saddex ilmo, hal dugsi iskuul ayuu ii dhigtaa dhahday, gabadha kale yarna waxay dhahday xanaanada ii dhigataa, wiilka kale wuu yaryahay dhahday, gurigoo ii joogaa, ma gaarinay dhahday, xanaanadna ma gaarin, dugsiga iskuulkana weli ma gaarinay dhahday. Marka Asmaay xabiibtey, waxaan sameeyaa $50 ayaa ayuuta ugu jiraa. Ayuutada markay iisoo dhammaato waxaan sameeyaa lacagtii gurigaa ku aruursadaa, aabo ku aruursada muxumee, haddana waan isticmaalaya dhahday. Asmaay, dhibkaasa i haysto, maxaan sameeyaa xabiibtey? Maxaa ila talileed? Because waa ku wareeray dhahday, dadka dahabka zaaid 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 u jecel ma yihi dhahday. Marka waxaan sameeyaa dahab xoogaa waa iska haystaa dhahday, aan ku labisan kara maanta oo ficeyga ugu faani karay dhahday, kaala iska arag ayaa maasha Allah ay dhahday. Laakiin yacni waxaan ba jeclay dhahday lacagta inaan meel dhigto. Aaba dhigta muxumay dhahday, go-aan malihi dhahday, wax go-aan la dhahay malihi. Gabar saaxiibtay maanta hadday dheh, "Saaxiiba, soo bax, suuqa aadaynayo," ama mid dariskeyga, "Kaala soo bax, suuqa aadaynayo, waxaan rabay inaa ila soo gadid," yaa waxaasaa jeclaaday. Aniga waxay dhahday wixii guriga aa aruuriyay dhahday, ayuutada ugu jiray oo keedka ku jiray dhahday, oo go-aan aa qaatay inaaba isticmaalin ayaan soo bixinaya dhahda, waan baraacaya, wixii ayada isoo gadanaysa leeba soo gadanaaba. Ka sheekeeya afaarahaas oo kale. Waxaa la dhahaa ku dhahay saaxiib, masiiraa la dhahaa ku dhahay, masiirka wax wanaagsan ma ahanaa ku dhahay saaxiibe. Runta rabbiyaa jecelaa ku dhahay, iska daa ku dhahay, xoolaha ku dhammaanaya ku dhahay. Intaa isdheysid yaa hebelaayo dariska gurigeed kaa qurux badnaanin, tartan intaa ku jirtidaa ku dhahay, waxba kuuma hagaagayo. Horta qofka bini-aadinka maanta haddaa qofka maseeraysid oo yacni qofkan gurigiis woo quruxsaday, qofkan wixiisa yacni intaan ayuu samaystay, maanta waxaanuu soo gatay, adigana soo gado, waxaas waxbaa ku halaaba, ma garateen? Sidoo kale maanta haddaa zaaid u maseer badan tahay, wallahi inuusan wax ku hagaagayna ku dhahay, ilaa ay khasaare ma ahee, xoolaha ku dhammaanayo. Qofka maanta oo sidaas sameynayo ma ogid ina yacni keed uu leeyahay, inuu dahab uu qabo, in yacni maanta bangi uu leeyahay ama akoon uu leeyahay waxuu ku shubto, ama laf gooni uu leeyahay oo waxuu ku aruursado, wixii kala soo haro guriga iskaga qurxinayo. Dad qaar khalaas waxaaba jirta, subxaan Allah, guri ma ahee shaqo kale aan oo yacni shaqo kale aan lahayninba inay guri maanta dhan 90-ka guri ay qurxiyaan. Ani walaa dadkaas waaba la yaabaaba, because ma wanaagsana 90-ka guri qurxi, alaab walba soo baxdo, adiga le u taagnaaw, taa xoolaha ku dhamaanaya. Ani hal mar waxaan aqaanaa guri hala sharxo.
Ilaa 100 alaab hadday iska soo doobaxdaa ku dhahay, hal farkeeto uma yaroo ma bedelay. Ani taasa aqaanaa. Wixii ii yaal waa ku qanacsana, iimaanaa ku qabaa. Wixii soo baxaha iska soo baxo, dhegta jaf, indhaha wax maba arkaanba, yaa waaba xerabo. Wallaahi bilaahi, dabeecadaasaan leeyahay. Ma aqaan dadka qaar markaan arko waxaa dhaha, "Allay, dadkan yaa ku keena, dadkan yaa ku keena aad cashar u dhigtidee?" Marka xoolaha luu fataalaya wax fiican ma ahan, gabdho. Teeda kale, dariskiina waxay sameeyaan hakadaw sameynina. Ani gabadhan waxaa ku dhahay, ayuutada haddaa gashay, qurxey, aad go-aan yeelatay, sababta isku babadashay oo lacagta ayuutada soo bixisay ma ii sheegi kartaa? Waxaa ku dhahay, tookadan waa sameysay, tookadan baa sameynaa ku dhahay. Haddaa jeceshaa waa inaa heer aa gaartaa. Maanta waxaa wanaagsan guri adig aa leedahay, magacaaga ku qoran inaa gadatid. Maanta ciyaalkaaga haddaa dhimatid xitaa dhaxal uga tegi kartid. Maanta yacni dhaxal iyo wax intaa la gaarinba naftaada maanta, yacni meelahan Afrikadan iyo Yurubtan iyo Mareykan iyo Canada haddaa kusoo wareegtid, dee wadankeenana anfacay. Meel walba aa joogno sooma wadankeena ayaa wax ku leenahay. Marka meel walba aa joogtid, wadankaa wax kaaga fiican ma jirto. Marka hadhow haddaa soo wareertidaa ku dhahay, jawiga kaa soo qasmada oo meelahan Afrikadan iyo waxaan dhan aa kusoo daashid, hadhow wadankaa tartiib imaanaysaa ku dhahay. Kira ma lagaa rabo, no stress ku dhahay, no buuqya, albaabka ma lagu soo garaacay, lacagta soo bood soo boodbood, abaa bishi way dhamaata laguma dhahaya ku dhahay lacag, because guri magacaaga ku qoran ayaa gadatay. Dadaal badan, juhdi badan, waqti badan dheer kadib, yacni sanawaad kadib, guri ayaa gadatay oo magacaaga kugu qoran ayaa degtay. Haddana ilaahu ebra ku ahdaa ku dhahay, kiskis alaab u dhiganaysaa. Maalin jiif dhigo, maalin khasaalad gado, fridge gado, cooker gado, yaa sidoo kale ilmaha qolkood u sharax, fadhigaaga soo dhigo, TV-gaaga soo dhigo. Guriga naagaa qurxsata, aqli iyo maskax ayay ku qurxsataa sooma. Laakiin hal mar hadda waxaa dhan waa soo wix suuqyaal dhanaa soo daldalaya, maba daalayba. Suuqa anaaba taaganba, number one ah, alaab walba la iibinayo, maclimadaaba ahayba. Taa xanuun waa, wallahi waa lagu waalanaya, ma garateen? Marka abaayadan ani ra'yi ahaan waxaa siiyey, dariskaaga hadaa racaysid xitaa ku dhahay, waxay soo gadanaysa khalaas, indhaha iska eegaa ku dhahay, indhaha iska soo xiraa ku dhahay. Sidoo kale maanta waxaa u baahan tahay ku dhahay, lacagta inta kugu filan qiyaastaada qaad, wax deyn ah ha gelin. Guriga intaa ka bixina qorsho sameysaa ku dhahay. Wax walba aa rabtid mobilkaaga ku qoraa ku dhahay, maysan ma warqad ku qoro, qaadaa ku dhahay. Waxaas may wax kalaa soo gadinaa ku dhahay, because waxaa wanaagsan maanta banaanka hadaa bixis jadwal inaa samaystid. Aniga nila hadlaaya ka Asma ahaan, maanta banaanka hadaa baxaya jadwalaa leeyahay, wixii aa rabo oo keliya soo gadanaya, waxa kale indhaha sas baa u fiirinaya ku dhahay, sas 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 yaa. Markaan arko laga yaabaa qiimaha inaa weydiiyo oo bil dambo aa ku tashto. Laakiin ani ma jecli wax walba laisku wareeriyo. Abaay intaana lacagtiisa hayaa qaada iyo intaan ii qor bil dambaa dhiiba iyo intee ka dhacday iyo waxaas dhan, rafaadkaas waa necbaay. Ani deen ha igu imaanina ku dhahay, deenta adduunka u necbaay. Marka deen wax fiican maahan, ajirkaaga lagula qaybsanaya. Intaa deenta ka fogaa kartaan hablo ka fogaada, ma garateen? Abaayooyinkan taladaas ayaan siiyey. Insha Allah idinkan ra'yigiina kusoo darsada, ilaan bini-aadinka isku ra'yi maan, isku tala maan, isku fikrad maan, ma garateen? Aniga laga yaabaa ra'yigeyga inuu midaas ila wanaagsan yahay aan gabdhaha siiyey. Adinka laga yaabaa wixii ani ii wanaagsana inuu adinka nila xun yahay, wixii adinka nila wanaagsana ani ila xun yahay. Marka insha Allah commentiga way aqrisa doonaan abaayooyinkan. Sidaas ayay dhaheen, Asmaa noo bandhig, ayakan tiimkaaga waxay ra'yina siinayaan iyo talo iyo tusaalaha u naqato, wax meel ha dhigtaan, keed ha lahaadaan. Marka insha Allah adinkan tala soo siiya. Abaayo kale ayaa WhatsAppkii lasoo hadashay, waxay dhahda, "Asma, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waan kugu soo biiray channelkaa, subscribe saartay, like-ta ma kula dhaafo, maasha Allah tabaarakallah, waan kula socdaa sidaa dhaqaalaha noo bilowday. Maasha Allah, waxyaabo badan ayaa ii hirgalay, waxbaa meel dhigtay hore." Waxay dhahday, dariskeyga oo way iga weyntay dhahday, ilmaheeda waa ilmo waaweynay dhahday, waan la tashtaa deenta xageeda, yacni biilka markuu igu yaraado oo kale waxaan dhahaa wuu igu yaryahay. Waxay dhahaysaa, "Deen iska gal, adduunka deenuu ku dhisan yahay, waa caadi, waa iska gudaysaa, rafaad adduunkay," dhahday. "Hooyada deen adduunkay u nacbantahay, waxba uma sheegi kariya," dhahday, "zawjkeyga uma sheegi, asigan deen ma oga inaan deen galaayo." Waxay dhahday, "Rafaadka adduunka, saddex ilmaha haystaa," ay dhahday, "waa isku nuugnuugay," dhahday, "way yaryaryihiin ilmihii, wax fiican ma cunayaanay," dhahday, yacni waa ilmo yaryar, appetite-kood wuu yaryahay. Zawjkeyga, waxay dhahday, quraaco iyo casho ayuu ugu jiraa, qada ma imaado, raashin yar ayaa iska soo qaatayay dhahday, ilaa iyo bisha wuu ii gaarayaa, wixii waa isku dheeli tirtaa. Marka waxay dhahday, $200 deen ayay iga baxaysaa, $200 deen ayay iga baxaysaa. Waxaa laga yaabaa $1 inaa yacni aan waayabo.
Yacni 200 wixii iga babaxaysaa deenta ahayd, $1 waa weynaya ku dhahday. $1 aa u baahana ayaa laga yaaba inaa weeyo. Qofta dariska ala ahayn wixii dhisa iska qaada deen. Adduunka ku dhisan deen waa caadi, deen yacni waa la qaadan karaa. Deenta la-aanteed waa awaar kida kida intay ka dhacday. Marka ma wanaagsana. Gabadha abaayo waxay dhahday, "Asmay, maxaa hore kuu bara waayey? Haddaan kugu soo biiray." Maasha Allah, tabaarkallah, xabiibti, soo dhawow. Maasha Allah, waxyaabo badan ayaa naga faa-iidi doontaa adi iyo tiimka hadda kadib iigu soo biiri doona, insha Allah. Waxaan rajeynayaa channelkan inuu noqdo channelka hablaha lagu dhiirgeliya, ku dhahay, taliyo tusaale wax walbo, insha Allah. Marba markasii dambeyso barnaamijyo qurux badan, marba markasii dambeyso talooyin kaaliska arag oo yacni maanta aa ku faa-iidi doontaan, insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka abaayadan waxay dhahday deen, deen, deen. Insha Allah waxaa rajeynaya, dhahda, bishaan deenta inaa iska dhadhaqo oo yacni deen dambe inaa qaadanin. Marka ani waxaa ku dhahay deenta wax fiican maahan. Deenta aniga xitaa waa nicbaya ku dhahay, xabiibta, intaa iska ilaali kartid iska ilaali. Hooyaday deen way nacbantay dhahday, maasha Allah. Marka uma sheeginay dhahda xitaa. Marka ma wanaagsana wallaahi, deenta wax fiican maan. Maanta lacagtaa ku tashanaysa xitaa $10 maaragta Allah ka dhigaa ku dhahay. Maanta deen haddaa lagu leeyahay, $10kaas waa ku anfici lahay, save ayaa dhihi leed, waxbuu kuu tarayaa. Waayo bil walba $10, $10 hadaa aruurisid ciyaar maahan, ma garateen? Lacagta adinka haysina. Gabdha qaar waxaa jirta $1 yaaqay, maxaa $1 meel u gelinayaa? $1 ma lacag baa yaa qaar ku dhahayaa jirto. Okay, $1 lacag maahan, deemanaa lagu leeyahay, wixii dhan deenaa ku bixisay, gurigii wixii dhanaa u adeegtay, $1 u baahatay, intee ka keenay? Marka $1 naftarkeed waa lacag. Yacni markaa haynin lacagay kula tahay, laakiin markaa haysid oo biilka kuusoo dhacaa ku dhahday dhan balaabalaayataa ku dhahay, wax walba agtaada easy ayuu ka yahay. Laakiin 25, 26 taariikhda markay gaarto ilaa iyo 30-ka bisha adaa iscuncunaya ku dhahay. Marka ma wanaagsan lacagaha ku ciyaarina. Keed maanta hadaa lahaato, maanta haddii yacni wax walba kugu dhaco, keedkaaga ku baxsanaysaa. Marka baayadan waxaa ku dhahay, xabiibti, deenta iska ilaali. Waxay dhahday dahab ayuu iigoolayay dhahday, 200 dahab ayuu iigoolayay. Sidoo kale deenta intaa ku bixiyey, yacni dahab badan ayuu iigoolayay dhahday. Walaa aad iyo aad ugu xumahay, ma wanaagsana deenta, wax fiican maana hablo. Ajirkiinaan il qaybsanaya, deenta iska ilaali. Intaa ka fogaa kartaan deenta ka fogaada, wallahi wax wanaagsan ma ahan, ma garateen? Lacagtiina wadatiin, suuqaa tagteen, raashinkiina guriga horta intaa ka bixin. Raashin maxaa ku yaalo? Bariiska maxaa ka haray? Baastadii maxaa ka hartay? Sokortii maxaa ka haray? Saliidii maxaa ka haray? Wax walba jikadaada check ku sameeyaa ku dhahay. Cusbadaada maxaa ka haray? Wax walba hooyaa tahay, gurigaas aduu mas-uuliyad ku saaran yahay. Biilkii haddii gacanta lagaa saaray, dee adiga adeego, aqligaaga ka soco, ma garatay? Waxaaga isku dheelitiro. Raashinka markaa sidaas yacni waxa dhan aa ku kala habay sidaa ku dhahay. Suuq markaa tagtid habeerixinaa ku dhahay, wixii guriga u baahnaa mee wax kale kusoo darin. Intaas hadday ku taalo guriga oo yacni isdheysid ilaa iyo bishuu ku gaarsiinaya, ha kusoo darin. Xitaa hadday maanta ay kaa go'do, cash usoo gado. Ma jirto lacag guriga ha dhiganaysid ilaa iyo bish intay ka dhamaanayso lacag aa kusii moodmoodid aa rabtid. Lacagtaas ka bixi, cash usoo gado. Ha kasoo yacni deen ha kusoo qaadan. Iska ilaali deenta intaa iska ilaali kartaan. Deenta wax fiican maan wallahi hablo, ma garateen? Hablaha hadda deena lagu leeyahay dhahay xoogaa bay soo badanooyin, ayaama waa idinka neebsaday. Marka hablo, please and please, deen wax fiican maan, deenta iska ilaali, aqligiina ka socda, maskaxdiina ka socda, ma garateen? Marka ani waxaan leeyahay hablaha dhammaan guuleysta insha Allah. Gabdho keed leh, aqli badan oo wax meel dhiganaya. Sidoo kale dahabkana yacni waa idin anfici doonaa yaa, ma garateen? Wax idin anfacaya number one waa dahab. Dahabka yacni meel dhigta, aruuriya, celiska cuseebka isku Qasa idin dhahay, because maanta hadaa rabtid inaa heer gaartid. Celiska markaa idin dhahayo isku Qasa iyo cuseebka, waxaa kamid ah like hadda waxaa yacni aa sameyneysaa guriga yacni gadan kartaa, waxaa waa gadisanaysaa, guriga ku gadanaysaa. Marka intaa hadda isdhehaysid may dahabka waa qaali, hadda dahab maxaa ka gadanaysaa? Lacagta dhig. Lacagti waa dhigtay, waa cunte. Yaa dad qaar waxaa jirta lacag aan celi karinba, gacmaha ma aragta, gacmaha wax ka qababo bisinka. Wallahi ani waxaas waa necbaa ku dhahay. Ani lacaga bisinka, lacag waa celi karaa ku dhahay, waa celi karaa maa dhahdaan, waa celi karaa weliba zaaid zaaid ku dhahay. Marka ma wanaagsana, keed lahaad habla insha Allah. Intaas isku ognahay. Muuqaalkeena maanta waa intaas. Adinkana nasoo dhiirgeliya wixii fikrad aa qabta abaayooyinkan commentiga lasoo wadaaga, ma garateen? Adinkan insha Allah talo iyo tusaalaha idin naqataa idin dhahay oo wax ka baxsada cashirha idin naqda, ma garateen? Marka insha Allah subscribe saara channelka, nagu soo biira. Wadada 7000 aa gaarayna usii soconaa insha Allah. Channelkan Insha Allah million xitaa waa u rajeynaya idin dhahay, because channelka waa channelka dhiirgelinta number one, number one a idin dhahay. Marka insha Allah baayooyin, like-tan ii saara, ha iga iloobina, ma garateen? Kheyr badan insha Allah.